Kulan xiiso badan daawadayaal, ku soo dhowaada janalka Warkeen TV. Qodobada barnaamijka falaqaynta wararka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Guddigii xaqiiqa raadinta weerarkii Nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo weerarkaas ku eedeeyey Saciid Deni. Puntland oo go'aan adag ka qaadatay ninkii dilalka badan ka geystay Boosaaso ee Lahoor. Saciid Deni oo si degdeg ah saraakiisha u shiriyey cabsi darteed. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka falaqaynta wararka, balse ugu horeyn muuqaalka like saar, janalka Warkeen TV ku soo biir oo subscribe saar. Mahadsanid, aan guda galno. Guddiga xaqiiqo raadinta ee dowlad goboleedka Puntland u xilsaartay baaritaanka weerarkii lagu qaaday beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa shaaca ka qaaday natiijada baaristooda iyo khasaaraha ka dhashay weerarkaasi oo dhacay 21-dii bishii afraad ee sanadkan. Guddiga oo ka kooban lix xubnood, islamarkaana baaristooda ay qaadatay muddo dheer, ayaa ugu dambeyn madaxweynaha Puntland Saciid Deni u gudbiyey natiijada soo baxday. Warbixinta guddiga oo dhowr bog ka kooban ayaa waxaa lagu shaaciyey in dhibaatadaas ay mas'uul ka yihiin taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Cabdisiciid Xuseen Jaamac Koomaad oo uu dhaawac ka soo gaaray falkaasi iyo taliyaha saldhigga Siinay ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, laba xidigle Siciid Salaad Kadawo. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey khasaaraha ka dhashay dhacdadaasi, wuxuuna xaqiijiyey inuu ku dhintay hal askari oo ka tirsanaa ciidanka BSF oo ilaalinayay goobta, halka ay ku dhaawacmeen Nabadoon Yaasiin Cabdisamad, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug Gaashaale Dhexe Cabdisiciid Koomaad iyo askari kale oo ka tirsan BSF. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale soo jeediyey in Puntland ay bixiso khasaarihii meeshaas ka dhacay naf iyo maalba, islamarkaana raaligelin siiso dadkii waxyeelladu gaartay. Ugu dambayn, xubnaha guddiga oo warbixintooda ku soo lifaaqay caddaymo ayaa ku baaqay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado saraakiisha ku lugta lahayd falkaasi. Si kastaba, xukuumadda Puntland oo uu hogaamiyo Deni ayaa laga sugayaa jawaabta natiijada ay soo bandhigeen guddiga loo xilsaaray dhacdadaas oo muran xooggan dhalisay, maadaama goobta la weeraray uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha ciidamada booliiska ee maamulkaasi, kaas oo diiradda lagu saaray xaaladda ammaan ee maamulkaasi, siiba sugidda nabadgelyada. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka amniga Puntland Mudane Cabdisamad Galan, taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, taliye xigeennada iyo qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliiska maamulka Puntland. Ugu horrayn, madaxweyne Saciid Deni ayaa warbixin guud ka dhagaystay taliyayaasha uu la kulmay, taas oo la xiriirtay amniga iyo dhaqada booliiska Puntland. Saraakiisha hadlay ayaa sidoo kale soo bandhigay qorshayaashooda la xiriira sugidda amniga, waxayna ballan qaadeen inay laba jibaari doonaan howlgallada baaritaanada ah. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa amray taliska ciidamada booliiska in ay dardar geliyaan gudashada waajibaadkooda si looga hortago falalka liddiga ku ah amniga. Puntland ayaa dagaal kula jirta Al-Shabaab iyo Daacish, waxaana sidoo kale u sii dheer la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato weyn ku haya bulshada deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii koox cabtoy ah ay dileen taliyihii saldhigga booliiska magaalada Qardho ee maamulkaasi, marxuum Cumar Hiiraad Kaatuun. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada Puntland Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed ayaa war cusub ka soo saaray xukunka dilka ah oo isaga oo maqane ah lagu riday Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid Laahoor, kaas oo mar dambe soo hadlay isla markaana beeniyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Laahoor oo waraysi siiyey VOA-da isaga oo ku sugan dhulka miyiga ee gobolka Bari ayaa iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu hor yimaado hay'adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamaddii xukuntay, si uu uga garbaxo. Waxaan ahay nin shacab ah oo lagu xukumay dil, cadaalad xumo ayaa la igula kacay, Waxaan u dhashay gobollada Puntland, kama mid ihi Al-Shabaab iyo Daacish, si toos ah iyo si dabdab midna ulama shaqeeyo, bannaanka ayaan ka ahay, ayuu waraysiga ku yidhi Laahoor. Xeer ilaaliyaha oo arrintaasi ka hadlayay ayaa dhankiisa sheegay in Cabdiraxmaan Laahoor uu yahay dembiile, islamarkaana ay hayaan caddaymo iyo markhaatiyaal. Gaashaanle Maxamed Xuseen Axmed ayaa xusay in markii lasoo qabtay shabakadii uu hogaaminayay uu baxsaday deegaanada ay Daacish ka joogaan gobolka Bari. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ilaa 3 jeer oo hore la xiray, balse ay sii dayntiisa ka dambeeyeen odayaal dhaqameed ku difaacayay qabiil, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambayn wuxuu ugu baaqay haddii uusan dembi lahayn inuu yimaado Boosaaso, islamarkaana uu iska difaaco eedaha loo haysto ee ah inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab. Hadalkan ayaa ku soo aadayo iyada oo dhowaan maxkamadda ciidamada Puntland ay toogasho ku xukuntay 5 nin oo uu ku jiro Laahoor oo maqane ah, kadib markii ay sheegtay inay ku heshay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayna weeraro ka geysteen Boosaaso. Ugu yaraan 46 qof oo la rumaysan yahay in ay yihiin dad muhaajiriin ah ayaa meydkooda laga dhex helay gaari ah nooca xamuulka qaada duleedka magaalada San Antonio ee gobolka Texas ee dalka Maraykanka. Sargaal ka tirsan shaqaalaha dabdemiska ayaa sheegay in 16-ka qof oo kale oo ay ku jiraan 4 carruur ah sidoo kale isbitaalka loola cararay. Dadkii ka badbaaday dhacdadani ayaa waxaa aad u kululaa jirkooda, waxaana ka muuqtay daal badan. San Antonio oo 250 kiilo mitir u jirta xuduudda Meksika ayaa ah waddada ay dadka soo mariyaan dad wax tahriibiya. Charles Hood oo ah madaxa shaqaalaha dabdemiska San Antonio ayaa sheegay in shaqaalaha gurmadka degdega ah ay yimaadeen goobta kadib markii ay heleen warar sheegaya in halkaasi uu yaallo qof meyd ah. Sida laga soo xigtay kanaalka KSAT TV, gaariga ayaa laga helay agagaarka waddooyinka tareennada ee dhanka Koonfur galbeed ee San Antonio. Tiro badan oo shaqaalaha gurmad degdeg ah oo ay ku jiraan booliiska, dabdemiska iyo gawaarida ambalaasta ayaa la arkayay iyaga oo ku hareeraysan gaariga weyn ee meydadka laga dhex helay. Taliyaha booliiska San Antonio ayaa sheegay in baaritaanka hadda lagu wareejiyey wakiilo ka socda dowladda dhexe, 3 qofna ay xabsiga ku jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mexico ayaa sheegay in qunsulka dalkaasi uu ku sii jeedo goobta laga helay meydadka, balse waxa uu intaa ku daray in dadka dhintay aan weli la aqoonsan dalalka ay u kala dhasheen. Barasaabka xisbiga Jamhuuriga ee gobolka Texas ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka Biden inuu mas'uul ka yahay dhimashada, isagoo ku sifeeyey in ay tahay natiijadii ka dhalatay siyaasaddiisa xuduudda ee dilaaga ah. Cimilada San Antonio waa mid aad u kulul bilaha xagaaga, iyadoo heer kulku uu gaaray 40 digrii. Guud ahaana waa naga intaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir janalka, sabiskarayb saar, sidoo kale muuqaalka like saar. Mahadsanidin.